Allaha u naxariistee, waxaa geerideeda la xaqiijiyey Amran Xuseen Maxamed oo baraha bulshada looga yaqaanay Amuun Xaaji, kana mid ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxayna ku geeriyootay badda u dhaxaysa dalalka Aljeeriya iyo Spain iyadoo tahriibaysa. Amran ayaa bishii sideedaad ee sanadkii 2022 ka qalanjabisay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, ku dhowaad 3 sanno oo ay saamaysay duruufta shaqola'aaneed ee ka jirta dalkeeda Soomaaliya, waxay dhowaan ka mid ahayd dhalinyaro ka tegay Soomaaliya oo gaadhay dalka Aljeeriya si ay halkaasi uga sii raacaan dooni gaadhsiisa dalka Spain ee qaaradda Yurub. Hase yeeshee, Amran iyo dhalinyaro kale ayaa ku naf waayey intii ay ku jireen safarkii badda, oo doonidii ayaa la qalibantay, maadaama ay jiraan cimilo xumo wakhtigan ka taagan dhinaca badda iyo in doonyaha qaar aan loo dhammaystirin qalabka ay ku socon lahaayeen, oo tahriibayaasha inta lacag laga qaato haddana lagu khiyaameeyo. Amran ayaa 20 maalmood ka hor waxay barteeda Facebooka kusii faafisay qoraal uu ku garnaqsanayay wiil dhalinyaro ah oo ka hadlayey waxaa ku kalifa dhalinyarada Soomaaliya inay ka tahriibaan dalkooda. Waxaana uu yidhi: "Maxaad ii xukmiseen aniga iyo intay la midka ah, anigoo idin gardhigtay, idinna sheegay xaqiiqada? Maxaad ula yaabaysaan inay dhallinyarada Soomaaliyeed tahriibaan? Haddii aad garan lahaydeen waxana hadheeyey, ma la yaabi lahaydeen go'aanka naga dhigay inaannu ka tagno dalkeenna? Maadan la yaabi lahaydeen wiilasha xeebaha ku dhammaada? Ma la yaabi lahaydeen gabdhaha saxaraha ku macluula ama laguba kufsado? Ma la yaabi lahaydeen dhallinyarada naftooda u huray si ay u helaan nolol ixtiraam leh, xitaa haddii ay noloshaasi tahay mid ay u marayaan geeri? Waa nahay dhallinyaradii u dhashay dalkan, laakiin dalkii aan u dhalannay cadaalad iyo sinaan kama aanu helin. Ma nihin kuwa nacay waddankoodii. Xaqiiq waxaanu nahay ubaxii dalka, laakiin masiibo ayaa nagu habsatay. Waxaanu nahay jiilkii ay colaadaha qabyaaladda, xasuuqa iyo silaca ugu darna haleeleen. Waxaanu ku dhalanay colaad sokeeye, burbur, dowladnimo la'aan, qaraxyo, dilal khaarajina. Waxaanu ku barbaarnay baqdin, waxaanu ku kornay saxariir, waxaanu ku seexanay riyooyin aan marnaba rumoobin. Carruurnimadeydii waxaanu islahayn tani waa laga baxayaa, laakiin kuwii hormuudka ii ahaa ayaaban ii oggolaan inaan ka baxno. Riyooyinkeenniina waa la burburiyey. Kuwa naga mida ayaa la dilay iyagoon dakana gelin, balse saakay u jarmaa tegay waxbarashadoodii. Kuwo kale waxay ku baxeen gacan aan la garan ilaa hadda sababaha loo dilay. Maxaad ula yaabaysaan haddaan doonayno meel aan ku neefsanno? Sannad kasta kumanaan dhallinyaro ah ayaa jaamacada ka baxa, maxaase natiijo ka ah? Markaan shahaadooyinkeenna gacanta ku hayno, albaab kasta uu naga xidhan yahay. Qabiil ayaa loo xidhay, xilal ayaa loo kala irdheeyey, kuwa wax garanaya lama jecla. Marka aan tagno deegaankeenna, kuwa xukunka haya ayaa noo diiday albaab kasta, waxay naga dhigaan cadaawayaal. Waxaan noqonnaa kuwa laga digtoonaado, la caburiyo, lana tuhmo, xitaa hadduu yahay kan xilka haya. Qaraabada kan ku xiga kuma rabo inaad madaxa soo qaado, sababtoo ah isagu waa jaahil oo booska ayuu ilaashanayaa. Keliya waxay rabaan midka ka buunbuuniya baraha bulshada una nacamleeya run iyo beenba. Qaraxyada 75% dhalinyaro ayaa ku dhimata. Bal eeg inta ku dhimatay 20kii sano ee lasoo dhaafay, 75% waa dhalinyaro dalkan anfici lahaa. Inta kale Shabaab baa adeegsanaya si ay u dilaan dhalinyarada kale. Sidaas darteed dhalinyaro ayaa la dilayaa iyagoo wax difaacaya, dhalinyaro ayaa la dilayaa iyagoo qoysaskooda u xamaalaya, dhalinyaro ayaa xabsiyada la dhigay iyagoon dembi gelin, maxkamadna la saarin, waana lagu hilmaamay. Mana jirto meel ammaana, ma jiro ruux leh damiir ka damqada dhiiggeenna, ma jiro hoggaan naga murugooda markaan dhimanno. Tahriibku ma aha rabitaan, waa baahi iyo baqdin. Markaad aragto dhalinyaro toban toban ah oo badda u sii jeeda, ogow inay yihiin kuwa la quursaday, kuwa laga dhigay kuwa aan mustaqbal lahayn. Waxaa la yidhi, bara waxbarashada waa furaha guusha. Sax, waa wax suurtagala, balse waxaan baranay maxaa xigay? Laakiin furahaasi waxba nooma furin. Waxaa la yidhi dalkiina dhista, waan rabnay, laakiinna looma oggolaan. Waxaa la yidhi waxaad tihiin mustaqbalka madaxda berrito, balse waxaa jooga odayaal 70 jira. Ilaa aan ka gaadhayno 70 waxaanu nahay rajo sugayaal. Waxaa la yidhi samir iyo dulqaad, laakiin nolosha Soomaaliyeed samir kuma baxdo, waayo noloshaas dulqaad keliya kuma noolaa. Odayaashii siyaasadda qabtay ayaa naga xaday fursad kasta. Waxay xidheen waddooyinkii horumarka, waxay cuneen daaqihii dhallinyarada loogu talagalay, waxay beegsadeen kartida si aanay u muuqan. Ma oggolaanayaan inaannu kor u kacno, sababtoo haddii aan iftiinno iyagaa mugdigelaya. Siyaasadda ayaa noqotay mid cid gaar u xidhan tahay.
Taladu cid uunbay ku kooban tahay. Dhallinyarada iyo dadka caadiga ahna keliya waa rajo sugayaal aan la rabin, keliya waxaa la rabaa in yaroo iyaga u adeegtaa. Kuwa maanta jooga ee talada haya, magaca qurxoon ee ay isku bixiyeen, cadaalad iyo wadajir, wuxuu maanta u egyahay sawir been ah oo lagu daboolayo xaqiiqada murugada ee dalka ka jirta. Ma jirto cadaawad, mana jirto sinaan. Kuwa gacanta ku haya awooddu waxay u adeegsadaan xukunka dana gaara, qabyaalad iyo eex. Wadajirku waa kelmad la caydhiyey, iyadoo bulshada loo kala qaybiyo gobollo, qabiilooyin iyo dan kale oo siyaasadeed. Maxkamaddu ma aha meel cadaalad laga helo, waa meel lagu xaqiro kuwa aan lahayn awood ama xidhiidh. Dhallinyarada reer miyiga ah wax fursada ma leh, haweenku ma helaan xuquuqdii ay mudnaayeen. Kuwa dulman codkooda lama maqlo. Cadaaladda ay sheegtaan waa shaadh ay ku qariyaan cadaalad darro baahsan. Sinaanta ay sheegtaan waa been la isku qurxiyey. Ma jiro cadaalad, ma jiro wadajir, waxaa jira awood loo adeegsada cadaadis, qaran dad gaara uun u danaynayaa, kuwo kalena la hilmaamay iyo kuwo la aamusiiyey. Dhallinyarada dalka gudihiisa waxaa ku hadhsan qaar yaryar oo weli rajo qabay. Kuwaasi waxay isku dayeen inay wax ka beddelaan dalka, inay ku biiraan ciidamada, inay u adeegaan ummadda, balse markay soo bandhigeen shaqo lala dhacay, dhammaan waa la shirqoolay. Waxaan ku weynay 3dii sano ee u dambeysay gudahooda 100 sarkaal oo dhallinyaro ah iyo kumanaan ciidan ah oo wada dhallinyaro ah ayaa la shirqoolay, kuwaasi oo u dhexeeyey da'da 25 ilaa 35. Wixii ka horreeyey xisaaba ma laha. Kuwa arrimaha bulshada u adeega waa la caburiyey, cisbitaalada ayaa la beegsaday, kuwii macallimiinta ahaa ayaa laga eriyey, kuwii wariyaasha ah ayaa afka loo qabtay. Maxaad ula yaabaysaa in qof kasta uu door bidayo inuu ka tago dal uu noloshiisa iyo maskaxdiisaba halis ku yahay? Dhibka socda ma aha mid laga sheekayn karo, keliya waa mid la dareemo. Saxaraha aanu ku dhimannay waxba kama duwana kuwa Muqdisho lagu laayay saaka ee doonaya inay ku biiraan xoogga dalka. Kuwa badda ku quusay waxba kama duwana kuwa dariiqada lagu toogtay. Kuwa Yurub ku gelaya jidadka halista ah waxba kagama duwana kuwa qaxoontiga ah ee gudaha ku nool. Sababta keliya ee naga dhigtay inaannu kala duwanaano waa meeshaan ku dhimanayno, balse xanuunka, quusta iyo baahida waa isku mid. Tahriibku ma aha riyo Yuruba, waa qaxnaf badbaadineed. Ma doonayna raaxo, waxaanu doonaynaa waa nabad. Ma raadinayna lacag, waxaan raadinaynaa waa nolol aan la caburin. Ma raadinayno qurux, waxaanu raadinayno waa xorriyad lagu noolaan karo. Tahriibku waa qayladhaan, waa baaq ka yimid quus. Noo oggolaada inaannu noolaanno. Haddii aan dalka ku barbaarayn kari weynay, suurtagal ma aha inaannu halkan iska joogno, annaga oo laga yaabo in maalinta xigta aynu noqonno meyd aan la aqoon cidda dishay. Dhallinyaradu may nicin dalkooda, balse dalkiibaa diiday dhallinyarada. Dalku waa hooyadeenna, annagu waxaanu nahay carruurtiisii. Laakiin maxaad samayn lahayd haddii hooyadaa ay ku garaacdo, ku caydo, ku bahdisho oo ugu dambayn kaa erido guriga, iyadoon kuu eegin wiilkeeda ama gabadheeda oo kale? Waa markaad eedayso meel kasta oo aad ku noolaan karto, xitaa haddii aad og tahay in meel kasta aanay ku ahayn guri. Kuwa tahriibka doorta ma aha dookh ee waa inay la baxsadaan naftooda. Gabadhii diiday in la kufsado waxay ku dhammaatay geeri. Wiilkii diiday inuu noqdo askari qabyaaladaysan waa la laayey. Wiilkii codkiisa muujiyey waa la xidhay. Wiilkii degganaa guri aan beel wax ku lahayn waa la eryey. Maxaad ula yaabaysaan haddii qof walba dooranayo meeluu ku neefsado? Gebagebo, Allah wuu og yahay wax kasta ood samaynaysaan. Ma jiro sir ama khiyaano ka qarsoon Ilaahay. Wuxuu arkayaa dulmiga, ballanjabinta iyo xaqa la duudsiiyey. Waxaannu nahay markhaati. Maalinta qiyaame waxaan mara ka noqon doonaa sidii aad xukunka noogu dulmiseen, sidii aad u jabiseen ballamihii aad qaadeen. Maalintaasi ma jiri doonto awood, mansab iyo been lagu dhuuman karo. Allah ayaa idinla xisaabtami doona si cadaalada. Xaqa ayaa la gumaaday. Xaqa la gumaaday maanta.